Mar kasta wax wanaagsan, wax kasta mar meel kastoo la isugu yimaado in laysu dardarmo kelmad alimo kelimatayn ku saabsan insaankan Ilaahay ujeeddadu ka lahaa iyo masiirkiisa. Waayo Nebigu wuxuu yihi wadakir, Ilaahay wuxuu yihi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin." Mawduuca aynu ka hadlaynaan wuxuu ku saabsan yahay qofka afcaasha uu sameeyo maalinta qiyaamaha waxyaabaha dib lagu soo celinayo. Sidaa daraaddeed taqwaday ka mid tahay. Markaa insaanku waa inuu mar kasta isweydiiyo: xaggaad ka timi, xaggaad joogtaa, xaggaad ku socotaa? Saddexdaas su-aalood hadduu isweydiiyo qofku, waxa u fududaanayaa inuu ku dhaqmo aayaddan: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir." Xaqiiqe waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho. Deedna halkaa aayaddu way kala reebtay, Ilaahay uu kala reebay, dadkii uu kala reebay. Liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir buu Ilahay, waa kii rajaynaya Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay insaanka wuu karaameeyey, dariiqna Ilaahay wuu jeexay. Qofka insaanka ah jidhkiisa min albidaaya ila nihaaya, halkuu ka bilaabo ilaa halku ku dhammaado, shareecadu waxbay ka qorto, kutub bay ku qoranta, Ilaahay inuu ka hadlo. Madaxoo kale haddaynu ka soo qaadno, shareecadu waxay qayday inay 10 nabar ku dhacayaan. 10-kaa nabar mid walba shareecadu waxbay qayday oo geel baa laga soo qaadaya. Waxaa ugu horreeyay nabarka la yidhahdo xaarisada, waa qofka marka la xangaruufto madaxa ee uu jidhku yar kaco, shareecadu waxbay ka qayday. Nabarka labaad waa nabarka la yidhaahdo daamiyada, waa marka qofka jidhka uu dhiig ka yimaado weeye. Intaa madaxa waa intaynu ka hadlaynaa imika, waa intaa, waa nabarka markuu dhiig ka yimaado. Nabarka saddexaad waa nabarka la yidhaahdo baadicada, waa nabarka uu haragga go-ayo, haraggaa ka hooseeya jidhka sareen u muuqda. Nabarka afraad waa nabarka la yidhaahdo mutalaaximada, waa nabarka hilibka ay gelaya nabarka lagu dhuftay qofka. Nabarka shanaad sibxaaq ama milxaaq baa la yidhaahdaa, xuubka lafta saaran nabarka jaro weeye. Intaa shareecadu waxay ka qortay inay yihiin xukuumo. Hal buu ka bilaabmayaa ilaa 5 halaad weeye. Nabarka koowaad waa hal, haddii wejiga laga xangaruuftay iyo inta wejiga hal buu ka bilaabmaya. Nabarka lixaad waa nabarka la yidhahdo mawdixada ama laftii bay caddaatay. Nabarka toddobaad waa nabarka la yidhahdo haashimada, waa markay laftu dilaacdo. Nabarka sideedaad waa nabarka la yidhahdo mutanaqila, waa markay laftu dunto. Nabarka sagaalaad waa nabarka la yidhaahdo daamiqa, oo waa nabarka gaadhaya xuubka maskaxda saaran. Nabarka tobnaadna waa nabarka maskaxda gelaya wey. Kitaabkaa ka hadlay, sunnaha ka hadlay. Nabarkaa ugu hooseeya inuu kasoo bilaabana maskaxda gelaya, qofka magtiisii oo 100 halaad wey ayaa laga doonaya hadduu nabarku intuu madaxa ku dhaco maskaxda gaadho. Haddii uu xuubka maskaxda gaadhana waa 33 halaad iyo barh baa laga doonaya qofka. Haddii ay laftu duntana 15 halaad weeye. Haddii ay dilaacdana 10 halaad weeye. Hadday laftu dilaacdana 5 halaad weeye. Ilaa nabarkii koowaad halka bilaabmaya. Kitaabkaa ka hadlay, sunnaha ka hadlay. Xubnaha kale jirka Ilaahay xubin xubin buu uga hadlay. Sanka haddii intaa jilicsan lagu geeyo 100-kii halaad weeye haddii lagu jaro. Haddii dhan la jarana 50 halaad weeye. Dhegta intaa jilicsan haddii lagu gooyo waa 50 halaad. Haddii maqalku raacana waa 100 halaad. Labadaa inooda jilicsan haddii lagu gooyo waa 100 halaad baa lagaa doonaya qofka. Indhaha baalashan ku daboolan, ka sare iyo ka hoose midabo waa 50 halaad weeye. Haddii labadaa baalba lagu gooyo waa 50. Haddii mid lagu jaro waa 100. Haddii mid lagu jarona 50 weeye. Debintaasi waa 50, teedaa kale waa 50, fartaasi waa 10 halaad, shanta faroodna waa 50 halaad. Sidaa daraaddeed xubin xubin baa Ilaahay u kala sheegay qofka bini aadamka ah, mid walba waxa laga soo qaadayo. Intaa kubta iyo ilaa halkaa miskaha waxa lagaaga dhufto, ama toori ha ahaado ama warar ha ahaado ama xabad ha ahaadaan, diirka haddii ay ka gudbaan shaa'if baa la yidhahdaa, waa 33 halaad iyo barh weyn ayaa laga doonaya qofka. Haddii qofka nabar aad ku dhufato dhadhanku ka tago waa 100 halaad. Haddii qofka nabar aad ku dhufato urtu ka tagto waa 100 halaad. Haddii qofka nabar aad ku dhufato dhalmadu ka tagto waa 100 halaad. Haddii qofka nabar aad ku dhufato hamadu ka tagto waa 100 halaad. Xubinta taranka haddaad ka goyso qofka waa 100 halaad. Sidaa daraaddeed shareecadu waxbay qayiday. Qof baa imika halkaas ku dhufatay nabar, urtii baa ka tagtay.
100 halaad baa laga doonaya. Qof baad qoorta ka jartay, waa la aaso, noloshiisida saasu ku waayay, 100 halaad baa lagaa doonaya. Bal faraqa u dhexeeya waa maxay marka? Ninkani wuu nool yahay, urtiin baa ka maqan, laakiin wuu dhalayaa, wuu shaqaysanayaa, wuu ordayaa, wuu kula mid, laakiin waxbaan ururin. 100 halaad baa lagaa doonaya. Kii noloshiisiiba waayeyna 100 halaad baa lagaa doonaya. Waa qofka dareenkan Ilaahay ku abuuray wax ka mid in la dhaawaco. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid a dhadhankii baa ka mid a carabka ku dhufatay. Carabku 400 oo halaad buu isagu marmarka qaar noqda. Calaalintu haddii ay ka tagto nabarka markaad ku dhufato, carabku waa warshado, waxbuu calaalinaya. Haddii waxbu calaalin waayo, wax liqi waayo, 100 halaad weeye. Haddii dareenkii ka tago waa 100 halaad. Iminka tin yar carabka hadday kaaga dhacdo, ilaa aad soo saarta carabku fadhiisan maayo. Idinka arkay, tin yar hadduu dareemo, dareenkaas hadduu ka tago 100 halaad weeye. Haddii ay ka tagto carabka dhadhankii hadduu ka tago, isagaa dhadhaminaya, waa 100 halaad weeye. Qofkii waxa ka tegay dhadhankii 100 halaad baa lagaa doonaya. Waabaa dishay, noloshiisii waayo, 100 halaad baa lagaa doonaya. Faraqa u dhexeeya waxa weye, ujeeddada meesha ku jirtaa, shareecadu waxay qayiday qofka dareenkiisa inaan waxba loo geysan. Xubinta taranku waa 100 halaad. Miisaanka aad dhaawac u geysatana intaad u geysato ayay noqonaysaa. Kitaabka laa Minhaaj Imaamu Nawawi qoray ee Siraaj Ilwahaajka sharxiisa wuxuu sheegayaa xubintaa taranka ee dumarka haddii la gooyo wax ka mid a waa la qiyaasaya. Haddii sida iminka loo wado fircooniga loo gooyana, 50kii halaad gabadha laga doonaya. Culimmadu waxay taqriiriyeen, ay meel isla dhigeen, waxaa laga doonayaa islaanta samaysay, hooyada wada xitaa laga dooni maayo. Sababtu waa maxay? Khiyaar buu leeyahay qofku. Nin ana wadaan ku keenay, waxaa ku yidhi ninka dil, kuma khasbaynin, ikhtiyaar baad leedahay. Waxaad odhan kartaa waan dili maayo iyo waan dilayaa, labadaba. Haddii uu dilo, 50kii halaad waxa 100kii halaad waxaa laga doonayaa kaa loo keenay la yidhi dil. Haddii laakiin la khasbayo, qori lagu hayo, la yidhi dil ninkan, kaa khasbaya baa laga doonaya. Markaa culimmadu waxay xaggan u saareen habartan lama khasbin bay yidhahdeen. Qof baa u yimi oo yidhi qofkan shaqadan iiga qabo, sidaa daraaddeed ayaa looga doonaya iyada magtiga buuraa. Markaa sidaa daraaddeed waxa weye, jazaakum Allahu khayr, shareecadu ciyaar ciyaar baa. Sidaa uu sheikhu inoo sheegayey ee Ilaahay inoo dejiyey ee Nebigu inoo dejiyey, xagtintii diirku kacay ayaa hal lagaa doonaya. Qof bilaaadmi oo xubintii ugu qaalisanay aad goysayna ka war intee leeg bay noqonaysa? Markaa sidaa daraaddeed bini-aadanka Ilaahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadama. Saca haddaad ili ka riddo, haddaad isha ka riddo, haddaad dheg ka riddo, sida bini-aadanka ma aha. Oo sida dhegtaad ka riday dad lagaa dooni maayo saca qiimihiisii tala qiimeeyo. Waayo Ilaahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadama baa, bini aadamka waa la karaamiyey. Sidaa darteed ba shareecada ku talax tagtay. Odayaal badan bayna sugaya, kama wada gaadhsiin karna shareecada fiqigu wuxuu ka hadlayo qofka bini aadamka xubin xubin looga soo qaadayo. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa wacyigelinta lay badan bay socotay. Dadkuna waxaa laga yaabaa inay qariibsadaan had iyo jeer oo yidhaahdaan arrinta noocana qofkii la dilayay iyo tani waa isku mid. Sidaa darteed maadaama dilka la badbaadinayo, tanna waa la badbaadinaya, waa laga hadlayaa, dadkana waa loo caddaynayaa. Kolley intaasaan kusoo ururinaya, odayaal badan baynu sugaya insha Allah. Waana mahadsantii, jazaakum.